Gabdhahaas maa na raacayaan? Dadkan maa na raacaya ya?
Waa fadhiya wax
Okay, ya.
Meeshaa iska fadhi, waxaan raaca war maayne.
Waxa Keligay maa baxaayo?
Iska jooga. Halkaasaa ku baxay. Baanahan uu saara.
Maxay saare?
Baanahan hadda fuuleyno.
Hee, maxaa iisoo wada marka iisoo stressta? Assalaamu calaykum. Waxaa duubaa markaaye video baa duubana adeer, YouTube baan ahay maogtas. Assalaamu calaykum.
YouTube-ka iska.
Asxaabteedu salaame.
Adiga meeshaa iska fadhi. Adiga gurigaana degan waa la soo qaadaa, meeshaa iska fadhi adiga.
Laba miyaa mise? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, whatever ay kuu tahayba, duhur wanaagsan, casr wanaagsan. Channelkan aad naga daawanayso waa Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Hadduu channel kugu cusub yahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa weji furan, gacmo furan, wadno furan, everything furan. Channelka dadka cusub tahayna waxaa kaa codsanayna subscribe-ka dhac noogu siisa, like iyo commentigana aad bay muhiim noogu tahay. Ma fahanta abaay macaan? Intaa marka kasoo gudbo, today waxaa idinla share gareynayaa adi dhowrka bilood mar ah soo adeegtaa, ma fahanta? Ani waxaa jeclahay, maadaama hooyo keliya iska ahay, ina waxyaabaha qalalan dhaqsi iga dhamaadaan ma jeclay, sida sonkorta, sida burka, sida saliidda, sida waxyaabaha dukaanka loo aadi karunba inaa aada jecelahay. Anyway, caadi ahaan saa taqaanaa, Norway haddaa joogno, anaga Sweden u doonana adeeg. Sababta horta ilaa hadda Sweden adeeg loogu doonto ma garanayo, because awal hilibka xalaasha la doonan jir, laakiin ani haddii hilibka Sweden soo iibsaday, hilib fresh ah oo wiigii hal mar la qalo oo khamiisaha la qala umaleynaya Norway kasoo iibsadaa, laakiin Sweden waxaan kasoo iibsadaa oo kale burka, sonkorta. Saliid badan ma cuno, saliid ma soo gato. Gabar maanta la socota waxaa arkaya saliid, laba xabo saliido caaga waaweyn wadato. Saliid macsarada ma fiicna, iska ilaaliya. Anyway, burka, sonkorta, ciyaalka balsaha, hamburgerka, chicken nuggetska, waxaasa kasoo iibsan, fahantay? Iyo markaa dietka ku jira hilibka saafiga ah cuno. Ninaa maanta wuxuu iga soo iibiyey hilib uu aad iigu amaanay. Wuxuu yiri meeshaan 15 sana ka shaqeynaya, Suleeqo, hilibkan haddaad dhadhamisid, wuxuu dhahay hilib wuxuu ahaa lo'da halkeedaas ma ugu dhahay waaye, I don't know, waa idin tusaya insha Allah. Wuxuu ugu dhahay waxaa ku shubaysaa filfil iyo milix meel dheera, waxaa gelinaysaa ovenka, waa isteekeynaysaa macaan. Hadduu macaanaan waayo, buu dhahay, next time aad soo noqotid waxa weeye lacagtaada waa kuu celinaa. Marka waa test gareyna. Ana dietka ku jira moogta, hilibka saafiga aa soo iibsadaa iyo ciyaalka hilib shishiid saafiya isagana aan shiito aan kasoo iibsadaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxaa kaloo kasoo iibsadaa? Waxyaabaha ciyaalka iska cunaan. Hadda kuleelihiaa noo bilaabnay, marka ciyaalku markasta waxaa la geegeenayaa banaanka, la tuuray aadayaan. Marka cunto ay grilleystaan oo kale soo qaata la sida hamburgerka, sida bulsaha, sida waxaas oo kale. Anyway, daawasho wacan videoga hadduu imanaya. Intaadan videoga aadan dhamaystiran, waxaa kaa codsanaya channelka hadduusan subscribe ku ahayn waa inaad subscribe ii saartaa, like-tii commentigana muhiim bay ii tahay. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
Bushra. Haa, Maxamed Bushra, soo kac, duusan biyo otta. Soo kac hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho, waa salaam. Waxaa ku qoslayaa odaygii shalay ay waday, qacsu iiga yeedhsiinaya. Dee waa oday qacda u dhashtayba, ma ogtahay? Maasha Allah, adeer waxaa waaye xilliguu kula balama haddaad soo degi weydo naartaa lagaa waraabina. Xilliguu kula balama adiga 8-daa balanteen, ma ogtahay? 7:40 waa inaa hoos taagan tahay. Balanta kama ciyaaro Soomaalida, balanta kuma fiicnayaa dhaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Isagiyo hooyada waa isku mid. Hooyana haddaa 9-ka la balantid, 8-dii barkii kula joogtaa. 8-dii soo wacay way 8, 7:40 soo wacay, soo deg ee 8-dii ugu dhahda, maxaa dhacay? Adna diyaarba ma ihi Haashim inaan 8-da banaaga geeyaaba aan kasoo anigana 8-da banaa ka taaganahay. Anyway, videoga qacdiisa waa idiin dhiman tahay, wuu idiin soo socdaa. Qacsi iiga yeedhsiinaya maba noole aniga dhan. Adi iska fadhiyo kaga bixi waay. Anna waxaan rabay inaan ogaado waxaan raacaya. Anyway, adeeg baa shalay aaday, ma fahantay? Hooyo keliya haddaa tahay nayaa isku tasho. Waa in dhaqaalahaagu bisha mataqaana aad wax yaryar kasoo reebtaa, siiba fasaxyada markay soo dhow yihiin, because dukaanka markasta haddaad taagan tahay lacagtaadu kuuma isbaaroobaysa, lacagna kuuma kala haraysan, fahantay?
Anigu labadii bilood mar ayaa waxaan iska tagaa Sweden, waan iska soo yara adeegtaa. Swedenna dee wax walba oo ku jabayin, ma fahantay? Anaga wax anaga waa qaali, Norway qaali weeye. Lacag badanaa lagu siinaa markaa shaqaysanaysid, laakiin lacagta xaggee geline? Guriga iyo cunto. Wax walba waa qaali, everything. Hadda gurigeyga maxaa ugu jiraa? 2000 nine nine ha waxaa ugu jiraa dee 19,250. Waa meeqo? Waa almost $2,000, soo ma aha? Na Ingiriiska ma ku naqaano doolarke waa intaa. Marka meeshaana waxay tahayba marka asxaabee, nolosha Norway waa iska qaalay, waa ogtihiin, waa aniga idiin soo sheegay. Anyway, naag aan shaqaysan jeebkeeda shaah waa ka xaaraan maa la dhihi jiray? Naagaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan, soo maaha? Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan, Soomaalida kuma maamahan. Naagaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Marka adduunka gabdhaha ugu adag, adduunka gabdhaha jeebkooda ku tashta, aan jeeb qof kale ku tashanin, xataa hadday nin labaad guursadaan, waa naagaa single motherka, ma fahanta? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay xoogii wax walbaba hanoo barakeeyo. Hooyo kastaba xoogii maalka Allah u barakeeyo, ubad kale Allah hanoo barakeeyo, hanala koriyo. Anyway, waa adinka hadday arkaysaan hoosha aan soo maray, alxamdulilah. Marka hadda sida kuleelaha loo galo summerka, sida markaa dabaasha aadeen oo kale, ilmaha hamburgerkii balsahay waxaas iskaga sameynaysaa. Anyway, halkan odayga waa suu qac iga yeersiinaya, aniga qandhaabay qabatay waan ku iri. Oday yaroo waxaa weye qacda afka usaa saaran tahay, waa haydaarin kuma daarayo, ma fahamtee? Maasha Allah, tabaarakallah. Intaan waa intaa sii soconay. Marka anuu isoo hordoonay gabdhihii kale xaafadahooda ka doonayna. Marka gaarigan privatka markaa qaadatid, albaabkaagu kaa qaadaya, albaabkaagu kusoo dhigaya. Baska laakiin waa inaa u silecdaa, u saxariirtaa oo adduunka dabadiisa aadaa. Kadibna saa usoo adeeganaysa, kartoon u xidhxidhaysa, adiga dhan baa waxaa weye kala jejeeda imanaysa. Anyway, adeegii odayga ilama soo saaray ilaa iyo hayska. Hayskii iyo ani gurigeygana waa kala yara fognahay. Waa aniga dee waa taasaa naagta shatay, naagta shatay ayaa meesha adeegeeda xoogeeda ku guranayso. Handy woman baa nahay, hooyo keliyaa nahay, hooyo aabbaa nahay, wax walbaa nahay, role model baa ciyaalkeen u nahay. Wax kasto adaa ciyaalkaagu noqon karo. Aabba adag baa u noqon kartaa, hooyo adag baa u noqon kartaa, hooyo mutacalimada u noqon kartaa, hooyo wax walba samayn karta, hooyo dhakhtarada u noqon karta. Everything adiga ilmahaagu ah, adiga ku eeganayaan. Ilmahanina marka ku arkaan markaa wax wanaagsan samey, siibi anigu ilmahayga dee ee arkeena xoog iyo tacabba u beelayo, wallahi waxay ugu dhahan: "Hooyo, adduunka qofka ugu adagaa tahay, hooyo waa fiican tahay." Marka waa iska ka yar amaanaan, fahamta? Amaanta inaan jeclahay miya ogyihin talow? Iyagaan amaana amaan dhac kaga siya, markaas toodi tii labaad igu soo celiyaan. Anyway, marka adi bishaan marka lagu jiro dee kuleelaha marka lagu jiro, dhaqaalaha waa yara adag yahay, ma ogtahay? Fasax baa ciyaalka geenaysaa, banaanka markasta aadaysaan, beachka aadaysaan. Marka cuntadan yaryar ee aan Sweden ka doonta, sida hamburgerka, sida bulsaha iyo chicken nuggetska, waa loo baahanya, ma ogtahay? Waxyaabaha ugu fudud ee ciyaalka usii qaadi kartid weeye, ilaa meelahaas cunto meel laga gada kaagama dhawee.
Yes. Det er ikke så lys. Iftiin ma aha, laakiin waa iska oo ku wadeynaa. Birnaa xirxirta ma awoodo. Adeegii waa keenay. Ila xirxira soo baxa. I will show you. Bismillah, maanta nuuraya cabaayada tusaa.
Markay gaajoodaan ee badda ku jiraan ee markasta soo baxaan, hadda ayaanta dhawed Axadda aad tagnay dabaasha, wala cunto iyo cabitaana usii qaaday. Ilmuhu markay soo dabaashaan gaajaa qabanayso, wax markaa inay diyaar kuu noqon karaan dee cunto aan qaanday waxaas u baahaneen. Anyway, waa fahmaysaan kule, hooyaa tahay, waxba kuuma sheegayo. Adeega aad soo adeegtid waxa ka adag mataqaanaan adeega kala gurkiisa iyo kala habeentiisa. Marka aniga bacdaas ayaan kula ritaa meesha, soo sida u kala koreeyaan ee u kala dhacayaan baa usoo kala koreysiiyaa. Wixii aa isleeyahay way dhacayaan ee isticmaal waan soo yara dhaweeyaa. Dee wakaasaa. Kadib markaa hagaajiya video waa duubi kari waayey. Haddaa cod idiin saaray oo maanta oo Arbaco ah, shalay aana videogan duubay. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa soo gaadhay, subscribe-ka ha ilaawin. Bye.